بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى maanta ay taariikhdu tahay bishii Jamaadul Uulaa 25-keeda 1444 oo habeen Khamiis ah, waxaanu insha Allahu tacaala aynu bilaaban doonaa kitaab ku jira waxa weeye muqararaadka insha Allahu tacaala dowladii aynu qabanaynay oo qeybtii waxa weeye luqada ahayd ku bilaabanayno, kitaabkaas oo ah Nadmul Aajaruumiya, Aajuruumiya, oo ku nadminaya kitaabkii waxa weeye Ibnu Aajuruum ee caanka ah ee naxwaha lagu bilowdo ee nasriga ah oo nadmi ah baan insha Allahu tacaala aynu bilaabanaynaa. Waana silsiladda naxwaha ah kii ugu horeeyey ee aynu ku qaadan doono dowladda, waa kitaabkan iyo Qadrunida iyo alfiyaha 500 ee hore. Waxaa madluubka ahi waxa weeye fahankiisa iyo cibaaraadkiisa in la fahmo iyo qawaaciddiisa. Waxaa ku saabsan xifdigiisa, ardayga waxaa kaga filan inuu xifdiyo alfiyaha. Ardayga waxa weye iska sii xifdiyi kara ee ku tababaran kara, si uu xifdigii u caadaystana way fiican tahay. Laakiin waxaa muhima in qawaacidda fanniga naxwaha ah oo ah intii ugu muhiimsaneeda uu shiikhu sheegay in la fahmo oo la dabdiyo oo lagu celceliyo iyadiyo amhiladeedaba. Marka kitaabkan wuxuu nadminayaa matnigii Ajuruumiya oo ah matni mubaarak ah oo barako badan oo nafci badan oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey oo ku tusinaysa ikhlaaska mualifkiisa. Waxaana aynu nadmigu u doorannay leanna waxa weeye isaga ayaa ashal u ah xagga xifdiga ardaygii doonaya inuu xifdiyo. Nadmiyo fara badanna waa leeyahay Ujruumigu. Marka waxaa jira Nadmulcimriid oo isaguna mashhuur ah. Marka labada nadmiba waa laba nadmiyo muhim ah. Kan waxa weeye bilaad ulmaqrib iyo meelahaasuu caan ka yahay, laakiin waxa weeye miisaad dhowra ayuu leeyahay kani uu kaga duwan yahay matniga. Waata koowaadee wuu ka akhsarsan yahay, fa huwa akhsaru minhu, ka kooban yahay oo waa 100 iyo dhowr iyo konton beyt taqriiban, baynama kaasuu yahay ilaa 250 meelaha aan filayo inuu yahay. Marka wuu ka kooban yahay. Waa ta labaadee kitaabkani waxa uu laasimay nadmigii, waxna kuma ziyaadin, waxna kama nuqsaamin, matnigii sidiisii ayuu u keenay. Baynama waxa weye Cimriidigu ziyaadaad xoogaa ayaa uu leeyahay oo laga yaaba ardaygii mubtadi ahaa inay ku adkaato. Marka laakiin kani sidii nadmigiisa sidiisii unbuu u keenay. Waata saddexaad ee uuna xagga amhiladii iyo wuu ka cibaaraad fudud yahay, amhiladuna aad bay ugu badan tahay. Marka ardaygu kaanahu inuu nasrigii akhrisanayo oo nadmi ah ayay ka dhigan tahay, waana ka kooban yahay, wakhti yaroo kooban ayuu ardaygu ku xifdiyi karaa kuna qaadan karaa, cibaaraadkiisuna waa waadix oo markiiba ardaygu wuu fahmaya. Nadmigan Alajurumiya Sida aan sheegnay iyo miisaadka ayaynu ku doorannay. Saa awgeed in sha Allahu tacaala waxaan isku dayeynaa in aynu abyaadda aynu waxa weeye kala saar saarno oo fakul cibaaraad aynu samayno, kabacdina qaacidada aynu kala soo baxno iyo amhilada. Waxaan isku dayeynaa inaynu sharaxno lafdi walba, dul istaagno intii muhimkeed ka sheegno ee laga maarmaanka ah ee ardaygu uu ku fahmay waxa meesha ku qoran. Waxaa jira wax sharaxa oo laga maarmaan tahay in la sheego, daalibucilmigu aanu ka maarmay, haddii laga tagana aanu matnigiiba fahmay, laakiin laga yaabaa in dadka qaar u arkaan inay tahay ziyaadatu sharx, sharx waxaweye lagu dheeraanayo iyo tawsica, laakiin waxyaalo fara badan oo laga maarmaan oo sharaxa ayaa jira daalib cilmigu u baahan yahay, laa siyama daalibka cilmigii marka aanu ku cusbeen kitaabku. Marka in sha Allahu tacaala marka aynu kitaabka aynu habeen walba isku soo noqonana waa la isku itixaamayaa oo waxba la iska weydiinaya qawaaciddiisa iyo dawaabidiisa iyo icraabtiisa. Marka qaarkood haddii loo baahdo maalmaha qaarkoodna in samuuradda la tago oo lagu sharaxo waa la tegi haddii loo baahdo oo ka maarmi mayso. Marka cilmiga naxwaha iyo cilmi alcarabiya ahmiyaddiisu aad iyo aad ba u weynta. Waa muhim in daalibucilmigu ictinaa gaara uu siiyo luqada, inuu ku dadaalo, lannahu miftaaxu lcilm, waa cilmiga miftaaxiisii iyo aadaadkiisii uu ku furfuranayay culumta, shareecadana uu ku fahmayay sida mabaadida inoogu iman doonto. Waxaa kaloo laga maarmaana daalibucilmigu naxwaha inuu dadaal gaara siiyo, culumtii kale la mid ma ah, inuu ku celceliyo, inuu xifdiyo, inuu waxa weeye tikraar takraar uu la yimaado ayaa muhim ah. Waxooga waxa weeye awalkiisa naxwaha sucuuba ku jirtay adeeg, fii awalihi sucuuba, laakiin marka aad kuu baxo albaabka aad jabiso wuu fuudaanaya. Fanaxwu awaluhu sacbu, awalkiisu waa sacb, dadaal buu awalkiisu u baahan yahay. Marka inta la isku dhaafina waa intaa awalka ee albaabka waxa weye qofku uu furayo. Mar haddii albaabku kuu furmo oo aad ta'siiliso, hadhow toole uu kuu fuudaanaya. Fa huwa kalbeyti min qasabin xadiid bay ahlucilmiga, waa sida beyt, kalbeyti min qasabin, waa sidii guri yani waxa weeye qasab ah, laakiin albaabkiisu uu xadiid yahay. Marka in qofku dadaal badan ku bixiyo awalka, uu ta'siiliyo culum asaasiyaadkiisa, uu xifdiyo, uu fahmo ujruumiga, uu ku celceliyo. Dhibaatada innagana haysta waxay tahay qofka hal mar markuu ujruumiga dhigto wuxuu soranaya maxaa u fuudaan waay. Marka waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay inuu ku celceliyo. Kulamaa aad ku celceliso, kulamaa asaasiyaadka iyo seeska kuu adkaado. Markuu kuu adkaadana binaagii wuu kuu sahlaanay. Marka culumta iyo kutubta in lagu celceliyaa waxa weeye min nahji wa sanani ahlilcilm, sanantii iyo nahjiga ahlucilmiga ka mid tahay in kutubta lagu celceliyo, juruumiga mar la dhigto, laba jeer la dhigto, saddex jeer la dhigto. Waxaa laga yaaba qofku markuu mar dhigto inuu yidhaho waan soo dhigtay, maxaa ku jira? Marka ahlucilmiga qaarkood baa 10 jeer dhigtay, qaar baa 20 jeer dhigtay ujruumiga, qaar baa 30 jeer dhigtay, qaar baa 40 jeer ku celi, qaar ba intay doonaan bay ku celi. Markaa ku celcelintu waa muhim. Maa takarara taqarara, mar kastaad ku celisana rusuukh iyo marka seeskii baa ku adkaanay. Oo de seeska waxa weeye waxaa la dhisa dhismaha shayga seeska kama soo haro. Marka hadduu seesku ku adag yahay, wixii kale wuu kuu fuudaanay. Haddii seesku kaa jilicsan yahayna, mar walba uu kugu soo dumi, mar walba uu kugu soo dumi. Marka waxaa muhim ah in waxa weye qofku uu ictinaa gaara uu siiyo naxwaha, ku dadaalo, wakhti badan uu geliyo iyo juhdi badan uu geliyaa muhim ah. Oo yani waxa weeye aanu naxwihii waktiga fadladaasin bidaayat alab inuu naxwaha ku mashquulo, ama cilmi alcarabiya, naxwihii iyo sarfigii iyo bayaankii waa inuu ku mashquulo aalibulcilmiga.
Fiqiga markuu asaasiyaad ka qaato, inuu minhaaj iyo waxaweye kutub waaweyn dhigto fiqiga, isagaan carabiyada garana waxba kuma jira. Oo qofkii doonaya inuu daalib cilmi noqdo oo cilmiga meel ka gaadho, marka waxaa muhim ah inuu naxwaha iska adkeeyo, ku dadaalo, uu ka feedho buuxsado ayaa muhim ah, lianna annaxwu fi lcilmi kalmilxi fi acaam ayaa Shacbi yidhi. Naxwuhu cilmiga wuxuu ga dhigaya sida milix cuntada, laa yustaqna, ka maarmi maayo. Fanni kastaad gasho uu ka daba socda, uu ka daba socda. Qofka quwadiisa iyo awooddiisa uu cilmiga shareecada u leeyahayna naxwaha laga eego iyo cilmi alcarabiya laga eego. Fakulamaa kaana aqwaa bilcarabiyati kaana aqwaa bishariicati. Qof kasta mar kastuu cilmiga carabiyada qawi ku yahay, waa mar kasta uu waxaweye shareecadana uu qawi ku yahay. Falmubtadi'u fii cilmi alcarabiyati mubtadi'un fi shariica. Qofkii mubtadi ku ahaa cilmi carabiyada, waxa weeye shareecadana aan ku mubtadi. Hadduu doono sunantaba ha xifdisanaado oo ha dhigto, waxa weeye minhaajka ha dhigto oo Fatxulbaariga ha akhristo, ha ku celceliyo, haddii uu carabiyada ku yahay mubtadi, waa mubtadi, meesha waxaa doonta akhristo. Wakulamaa ida kaana mutawasitan fi alcarabiyati fahuwa mutawasidun fi shariica. Carabiyada hadduu mutawasit ku yahayna, shareecada mutawasit buu ku yahay. Waida kaana muntahiyan fi alcarabiyati fahuwa muntahi fi shariica. Marka carabiyadu waa wicaa, waa weelkii shareecada. Hadba inta aad ka fahansan tahay baa diintan aad ka fahansantahay. Marka qofkaan carabiyadu u baxsaneen diin ma yaqaan, minhaajkaba korka kale waxba ma garan, diin ma yaqaan. Lanna waxa weeye waa wasiilada diinta lagu fahmo, wasiilada cilmiga shareecada iyo kitaabka iyo sunnada lagu fahmo wey. Waana waxa ugu horeeya loo baahan yahay daalib cilmigu inuu ku bilaabo cilmiga. Hadduu fiqiga intii faraa'idii iyo waxaa ka dhigto, safiinaha iyo abushjaca ka dhigto, waa inuu ku mashquulo wax naxwaha. Ninkii doonaya inuu cilmiga meel ka gaadho, naxwaha waa inuu ku mashquulo, naxwaha waa inuu ku mashquulo. Walaxniga yani waxa weye kaana salafu yu'adibuuna awlaadahum cala alaxn. Carabiyada way ku tarbiyadeyn jireen, wayna ku garaaci jireen haddii waxa weye luqa alcarabiya laxniyo, waa ku garaaci jireen, waa ku adibin jireen. Marka ardaydu majaalista ugu timaadana waxay odhan jireen, carab naxwihii ma soo dhigata? May, orodoo kaa naxwaha soo dhigo, intaadan xadiiska dhigan ee aadan xadiiska waxa weeye samaaciisa ku mashquulin, naxwaha soo dhigo. Sida riwaayadda laga soo wariyey Wakiic uu yihi waxa weeye kuntu waxaan ahaa mid u yimaada waxa weeye Acmash wa asmacu minhu alxadiid. Kuntu ajiiu Acmash wa asmacu minhu alxadiid. Xadiidkan ka maqli jir oo xadiiska ayaan waxa weeye ka dhegaysan jiray. Wa kuntu rubamaa qad laxantu, waxaa laga yaabaa u yihi mararka qaarkood in laxni aan ku dhaco. Dabeetana wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mida, wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Sufyaan, tarakta maa huwa awlaa bika min alxadiid. Wax kaaga muhiimsan xadiidkan aad baranayso ayaad ka tagtay. Waan yaabo, waxaan ku idhi buu yidhi: wamaa huwa awlaa bi min alxadiid? Oo waxa xadiis iiga muhiimsan inaan dalbo xadiiska rasuulka muxuu yihi? Markaasuu Acmash ku yidhi: tarakta naxw, naxwi baad ka tagtay, fatacalam, naxwaha soo bar. Marka daalibulcilmi waa inuu naxwaha ku mashquulo fii bidaayati alab, inuu ku mashquulo wey oo yani waxa weeye ka dhigto yani waxa weeye ishtiqaalkiisa ugu muhiimsan si uu diinta u fahmo. Naxwuna waa qawaacid sida inoo iman doonto. Qawaaciddana waa in la xifdiyo, waa in la xifdiyo. Oo cilmiga asaas waxa waa xifdi, laa cilma ila bilxifdi. Faaalib alcilmi laa yaxfadu shay-an falaysa biaalib cilm. Aalibcilmi aan maxfuudaad lahayn oo waxba xifdiyeen, dalabulcilmiga been buu ka sheegay, dhabkama ah. Cilmiga waxaa aasaas u ah xifdi, xifdi baanu ku istiqraara. Marka mutuunta culuum alaala ah ee ugu muhiimsan waa la xifdiya. Wabacdu faalcilmu ida lam yandabit bilxifdi lam yanfac waman maara halid, waashalu lmaxfuudi nadmu shicri liannahu axdaru cinda adikri. Marka.
Ka cilmigu haddii aan lagu dabdin xifdi ma anfacay. Yani waxaa cilmiga lagu dabdiyaa waa xifdi. Marka waa inuu aalib cilmigu maxfuudaad lahaada, maxfuudaadkiisa uu ku dadaalo, oo waxa weeye uu asaas ka dhigta, uu ka indilaaqa, waa shidaalkiisii uu cilmiga ugu baxayay, haddii kale meel gaadhi maayo. Marka waana nahj alculamaai wa sananihi, waa ariiqadii ahlucilmiga iyo manhajiyadooda. Haddaad kutubtooda akhrido, marka cilmigu istiqraaree la tadwiinay ee mukhtasaraadku soo baxeen, ee culumta la ikhtisaariyey, darajaad loo sameeyey, mubtadi'iin, mutawasidiin, waxaad dareemaysaa mid walba tarjamaysa faxafida kada wa kada wa kada wa kada wa kada. Marka waa inuu aalib cilmigu waxa weeye uu lahaadaa maxfuudaad, waa inuu lahaadaa uu cilmiga uu xifdiyaa. Waxa uu xifdinayana waa inaanu isagu iska toocsane, culimmada waxa weeye u weydiiyaa matniga ku habboon iyo ku xifdiyay. Idan haddaba cilmigu waxa u baahan yahay sabir ayuu u baahan yahay, jalad iyo muhaabara ayuu u baahan yahay. Cilmiga xaqiiqiga ah ee dhabta ah ee qofku hadhow toole yani waxa weeye dib uu arki doono nafcigiisa, jiddiyu cilmigu u baahan yahay iyo wakti in la geliyo, laa siyama waqtiyada qurbadu ee waxa weeye cilmigu qariib noqdo bayna ahli, xilliganan joogno ee waxa weeye dadku ku cilmigii yani waxa weeye akaademiyada waxaa la yidhahaa ay ku soo biirtay, waxa weeye ay dariiqii dalabulcilmiga xaqiiqatan wax badan oo ka mida khalal ku riday, oo dulaabulcilmigii yani ay noqdeen fi dariiqi alakaademiya ku wareereen, oo wax badan dalabulcilmiga uu lumay iyo dariiqiisii iyo manhajiyadiisii. Marka waxaa loo baahan yahay in waxa weeye cilmiga sharciga ah lagu dadaalo, laa siyama wasaaisha, culuum alwasaa'il waxaa la yidhaha, culuum alaala, naxwaha iyo usuululfiqiga, waxyaalaha noocaas hadduu ardaygu iska dhiso culumta u fududaanaysa, waa u fududaanaysa. Waxa uu yihi musanifku raximah allahu tacaala: qaala alcalaamatu ashaykh cubaydu rabbihi Muxamed ibnu Aaba Alqalaawi Ashanqiidi. Marka nadmigan waxaa leh Maxamed ibnu Aaba Alqalaawi Ashanqiidi Alatawaati, oo culimmadii waxa weye shanaaqiyada ka mid ahaa, qarnigii waxa weye 12aad awalkiisii dhintay, 1160 ayuu dhintay. Intaynan kitaabka u gudagelin, waxaa jira wax la yidhaha waxa weeye mabaadi alculuum. Mabaadi'u alculuum, cilmiga mabaadi'diisa, waxyaalaha muhimka ah ee daalabucilmigu intaanu cilmiga gudagelin, cilmigaa uu dhiganayo loo baahan yahay inuu garanayo, ka warhayo. Mabaadi alculuum baa la yidhaha. Marka waa 10 mabaadi alculuum. Ina mabaadi'a kula fannin 10: alxaddu walmawduucu uma thamara wanisbat wafadluhu walwaadic walismu walistimdaadu xukmu shaaric masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza asharaf. Waa 10-ka. Marka waxaa loo baahan daalibucilmigu intaanu cilmigan uu dhiganayo aanu gudagelin inuu 10-kaa garanayo. Ina mabaadi'a kulli fannin 10. Alxad waa inuu garanayo cilmigan uu dhiganaya muxuu yahay, muxuu ka sheekeynaya, muxuu ka warramaya, mawduuciisu muxuu yahay, wuxuu ka warramaya, faa'iidadiisu maxay tahay. Waxyaalahaas muhiimaadka ah waa inuu garanayo, waa inuu tasawuraya ardaygu fannigan, oo suurtagal maa wax aanaad garanaynba inaad dalabto. Horta waa inaad garanaysa waxaan naxwow maxaa tahay, naxwow muxuu yahay, muxuu ka warramaa, waa inaad garanaysa, markaasaad baran karta. Laakiin shay aadan garanaynba wuxuu ka warramaya ma baran kartid. Fadalabu maa laa yutasawaru muxaal. Wax aadan tasawurayn oo aadan garanayn dalabtaa muxaal. Marka waxaa ugu horeeya alxaddu.
Waa tacriifkiisa, muxuu yahay? Xadduhu naxwuhu muxuu yahay? Marka annaxw waxaa la yidhaahaa cilmun biusuulin aw biqawaacid yucrafu biha axwaalu awaakhiri alkalimi icraaban wa binaa'a. Cilmun biusuulin yucrafu biha axwaalu awaakhiri alkalimi icraaban wa binaa'a. Waa cilmi biusuulin, waa in aqoon loo yeesho usuul ama qawaacid. Waa qawaacid ka cilmu naxwi, waa qawaacid wey, qaacido wey, qaacidooyin wey. Alfaacilu marfuucun walmafcuulu bihi waa qawaacidda, walxaalu mansuubun walaslu fi lcaamil fi lmacmuul an yata'ahara macmuulahu, haakada. Waa qawaacid. Qawaaciddaasi wax fara badan ay soo gudagelayaan, jusiyaad fara badan iyo afraad fara badan. Qaacidada waxaa la yidhaahaa waxaa kulliga ah wax fara badan soo gudagelaya ayaa la yidhaha. Marka cilmin biusuulin yucrafu biha, waa usuul iyo qawaacid, yucrafu bihaa lagu garto, bihaa iyada, axwaalu awaakhir alkelim, axwaasha iyo sifaadka kelmadda aakhirkeeda. Kelim, alkalimatu alcarabiya, kelimaadka carabiga ah ee isimkii iyo ficilkii xarafka ah, waa saddexda alkalimaat alcarabiya, ismun wa ficlun wa xarf. Aakhirkeeda ayaa waxaa lagu gartay axwaash. Macnaa axwaal waxaa looga jeeda sifaat, waa yani xarakada ay qaadanayso, ma rafca, ma nasba, ma jarba, ma sukuunba, maxay qaadanaysa? Zaydun waa kelim, kelim aakhirkeedu waa daalka. Zaydun dun, daalkaas zaydun addaal muxuu yahay? Waxa weeye xarakadiisu, xaaladiisu, sifadiisu maxay? Ma zaydun ba, ma zaydin ba, ma zaydan baa la odhanaya. Xarakada uu qaadanaya maxay tahay? Marka waxaa lagu gartaa, waa cilmi lagu barto kelmadda carabiga ah. Kelmaddina maxaa nidhi? Waa saddexda, waa ism ama waa ficl ama waa xaraf. Qaama, qaama yaquumu, aakhiru kelma, xarafka ugu dambeeya kelmadda carabiga ah xarakada uu qaataa lagu barta. Bimacnaa cilmigaa naxwuhu wuxuu ka hadlaa kelmadda carabiga ah aakhirkeeda xarakadu qaadanaya. Cilmiga naxwaha ee intaa la eg ee saa cadiimka u ah gebigiis wuxuu ka warramayaa hal xaraf. Ka koowaadna ka warrami maayo zaydun, zada xarakadeeda ka warrami maayo, ya-da xarakadeeda ka warrami maayo, daalka oo xarafka ugu dambeeya ah kelmadda ayuu ka warramaya. Waa cilmun kabiir, haddana hal xaraf ka warramay. Marka waa cilmi lagu barto yani sifada kelmadaad, kelimaadka carabiga aakhirkooda xarafka ugu dambeeya xaaladda uu qaato, ma rafca, ma nasba, ma soo jir, waaba intaa xadkiisu waa inta. Min xaytu alicraab walbinaa, xagga icraabta iyo binaha, yani waxa weeye xarakadan saaran ma icraabba mise waa bina, ma mucrabba mise waa mabni, icraaban wa binaa. Marka waa cilmigaas, qawaaciddaas iyo usuusha waxa weeye lagu garanayo xaaladda waxa weeye xarafka kelmadda ugu dambaysa xaaladda ay qaadanayso. Xaaladdan axwaashana maxaa looga jeedaa? Sifaat oo ah waxa weeye rafcihii iyo nasbihii iyo jarkii iyo kasradii. Marka waxa weeye cilmiga naxwu kama warramo qaama, xarafka ugu horreeya kama warramo, cilaaqa lama laha, sarfiyiintaa ka warramo. Xarafka labaadna kama warramo cayntaa, xarafka aakhirka ugu dambeeya kelmadda ayuu ka warramaa. Waxa uu qaadanayaa muxuu yahay? Ma icraabba mise waa mabni, ma mucrabba mise waa mabni, xarakadani ma xarakatu icraabba mise waa xarakatu binaa. Laakiin sarfiyiintu iyagu waxay ka hadlaan awalka iyo wasadka, caynta iyo aakhirka, intaba way ka hadlaan. Marka way wada wadaagaan aakhirka. Sarfiyiintuna waxay kaga hadlaan Yani waxa weeye kelmaddan si sarfi ah oo wasnigeeda iyo iclaalka iyo naqli waxyaalaha noocaasa. Naxwiyiintuna waxay ka hadlayaan, yani waxa weye mucrab mabni, xarakada waxa weeye uu ku ciraaban yahay maxay tahay uu qaadanaya, xarakada waxa weeye lagu binaynaya maxay tahay. Marka waa cilmun biusuulin yucrafu biha axwaalu awaakhiri lkelim, waaba intaa, waa inta. Marka cilmiga naxwaha waxaa lagu baranayaa kelmadda aakhirkeedu xarakada uu qaadanayo min xaysu alicraabi walbina, waaba inta. Alxaddu, hada xaddu wa tacriifu cilmi naxw. Alxaddu walmawduuc, mawduuca uu ka hadlaa maxay tahay? Mawduuc waxaa la yidhaahaa yani waxaanuu ka warramayaa maxay tahay. Marka waxaanu ka warramayaa alkalimaat alcarabiya min xaysu alicraab walbina, waa kalimaadka carabiga, kalimaadka carabiga ah ayuu ka warramayaa. Wuxuu kaga warramayaana waa xagga icraabta ama binaha. Alxaddu walmawduucu uma athamara. Athamara hamaradiisuna waa gaayatuhu wa hamaratuhu, faaidadiisu maxay tahay? Faa'idatuhu fahmu shariica, fahmu alkitaabi wasunna, kitaabkii sunnadii baa lagu fahmaya. Oo shareecada fahmikeedu wuxuu ku tawaqufaa uu ku xidhan yahay carabiyada, oo qofkii diintii fahmi maayo ila bilcarabiya. Limaada? Lianna alkitaaba wasunna, qur-aanku waxa uu ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin, bilisaanin carabiyin mubiin, qur'aana carabiya gayra dii ciwaj, ina anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun. Ka carabi buu kusoo degay. Marka waa miftaaxu ashariica, miftaaxu shareecada, waa furihii kitaabkii sunnada aad ku furan lahayd ee aad ku fahmi lahayd. Saa awgeed waxaa loo baahan aalib cilmigu marka uu baranayo carabiyada ama luqa alcarabiya inuu ogaado, inuu niyeeyo fahmu shariica, gaayada iyo ujeeddadiisa inay tahay uu baranayaa inuu diinta ku fahmo. Fa yu'jar, markaasa laga ajar siinaya, uu ajar ka helay. Laakiin waa inaanu u niyoon carabiyada iska saxo markaad hadlayso aadan laxnini. Hadii waxa weeye waxba ku heli maayo hadduu saa niyoodo. Iqaamat alisaan waa maqsad loo barto, laakiin waa yaana niyadiisu noqon maqsadkaas kale. Niyadiisu waa noqoto inuu shareecada ku fahmo, inuu diinta ku fahmo. Waxa weeye waa wixii diinta lagu fahmiyey. Barashada la baranayaana waa diin, waa cibaado, wax ilaha loogu dhowaado. Ummaddana yani waxa weeye waxa waajib ku ah in ay ku mashquusho carabiyada, oo dad waxa weye carabiyada barta, dadkana bara in la helo. Haddii laga waayo oo carabiyada ka wada jeestaan, way ku dambaabaya, diintana way ka fogaanayaan. Ummaduhuna hadba intay carabiyada u dhow yihiin bay diinta u dhow yihiin. Kulamaa carabiyada ay ka fogaadaanna, kulamaa diinta ay ka fogaadaan. Walidalik baa isticmaarku iyo guumaystuhu markuu waddamada islaamka soo galay, waxyaalaha ugu waaweyn oo la dagaalamay waxaa ka mid a maxwa alcarabiya, inuu carabiyada meesha ka saaro, liannahu wuxuu garanayaa haddii carabiyada laga saaro meesha in dadku diinta ka fogaanayaan, diinta inay dadku ka fogaanayaan. Marka aliqbaalu calaa tafahumiha diyaana, kama qaala Thacaalibi fi fiqi luqa, sida uu ku yidhi, in la bartaa waa diin, waa cibaada, wa hiya miftaaxu alcilm, adaat alcilm wa miftaaxu altafaquhi fi ddiin. Waa aadaadkii cilmiga, waa aaladii cilmiga lagu gaadhayo iyo furihii diinta lagu fahmayo. Marka qofka haddaanu carabiya garanan, xalaal uma aha inuu kitaabkiiyo sunnadii fasiro, iyo inuu waxa weeye u tacarudo, iyo inuu wax ka istimbaado, xalaal uma aha. Waa inuu waxa weeye garanayo carabiyadii. Qofka kitaabka Ilaahay fasiraya an yakuuna maliyan bilcarabiya, inuu carabiga si fiican uga buuxsaday, markaasuu kitaabka Ilahay fasiri kara, u tacarudi kara. Haddii kale xaaraan bay ka tahay isagaan luqa alcarabiya garanayn inuu waxa weye kitaabka Ilaahay yani eego oo dabeetana isla axkaam kala baxo. Idan luqa alcarabiya yani waxa weeye Waa diin, waana cibaado loo baahan yahay inuu taalibcilmigu sidaa u ogaado, uu ku mashquulo, uu daydanadiisa ka dhigto oo asaas ka dhigto, asaas inuu luqa alcarabiya ka dhigto waxa uu ka duulayo. Marka yani maqsuudka iyo amarada iyo midhi waxa weeye barashadeeda kitaabka iyo sunnadii baad ku fahmaysa oo aad macnahoodii ku garanaysa, haddii kale inaad laxnidaa laga yaabo. In Allaha warasuuluhu barii'un min almushrikiina warasuuluh bidam. Ninkan carab naxwaha garana waxa laga yaaba inuu akhriyo warasuulih, dabeetana uu ku dhaco, yani waxa weeye wardo weyn uu ku dhaco warasuulih. Ilaahay mushrikiinta iyo rasuulka beri buu kayay, saasoo kale macnin oo khata u soo baxay. Marka yani waxa weeye laxniga iyo khata'a ayuu waxa weye qofkii ka ilaalinayaa oo kitaabkii sunnadii ku khata'i maayo. Oo macaanidu waxa weeye luqa alcarabiya waxaa ku caddaada, waxaa kala caddeeya waa icraabta. Alicraabu yatabayanu bihi almacnaa. Limaada sumiya alicraab? Icraab huwa albayaan, liannahu yatabayanu bihi almacna, macnihii baa ku caddaanay. Marka shaygii markuu hadduu marfuuc, shayga mansuubka haddii marfuuc laga dhigo, macni baa isbedelay. Wakallama Allaahu Muusa takliima, wakallama Allaaha Muusa, marka Muusa faacil noqonay, macna khalada ayaa soo baxay. Ayib, marka amaradiisuna waa ta, amaradiisa iyo gaayadiisu waa ta. Faina nafsa alcarabiyati, faina alcarabiyata nafsu ddiin, faina nafsa alcarabiyati min addiin, ayuu Ibnu Taymiya odhan jiray. Carabiyadu waxa weeye diinta ayay ka mid tahay, diinta ayay ka mid tahay. Marka in lagu jees jeeso carabiyada iyo in la yaso iyo in laga jeesto iyo loo arki waayo waxaan naf lahayn, waxa weeye waa wax kulluhu munaafin lidiyaana, diinnimadii bay waxbay diidaysa. Marka in dadka carabiga lagu dhex nashriyo, la baro, waxa weye ummaddu barato, yani waxa weye waxay salaf ku dadaali jireen, oo salafku waxay ku dadaali jireen in dadku carabiga bartaan. Oo saxaabadii rasuulku kullama ay beled furtaan dadka carabiga beri jireen, lanna waa wicaag, waa weelkii diinta ku jiray. Diintii bilaa weel bay noqonaysa haddii carabiyada laga tago. Shayguna hadduu bilaa weel noqdo, de waa waxa weye meeshuu ka baxay wicaau diin. Marka way inkiri jireen salafka qof dadka aan carabiga waxaan ahayn ku hadla isagoo carabi garanaya. Qofka daruuro unbaa carabi dadku uga hadli jiray. Xataa balaadi buldaantii acaajibta ee beryihii dambe la furtay, dadku waxa weeye asal waxaa looga dhigi jiray carabiyada ayaa looga dhigi jiray. Marka shacaa'irtii islaamkee waaweyneyd wey luqa alcarabiya. Kaane Maalik, Imaam Maalik wuxuu ahaa hadduu arko nin masaajidka dhexdiisa waxaan luqa alcarabiya ahayn ku hadlaya, akhrijuuhu min almasjid, ka saara masaajidka odhan jira. Waraxay qofkan ku hadlaya cajamka ka saara odhan jira, lanna luqa alcarabiya min addiin, waa min shacaa'ir alislaam. Marka waa in dadka ay bartaan oo diin looga dhigo, ma aha in meesha laga saaro. Baryahan dambe waxyaalahan dambe soo dariyey khudbadaha waxa wey in laga dhigo Soomaali oo waxa wey aad iyo aad qabiix u ah, waxaan fiicnan wey, waa wax waxa weeye si aan la dareemayn uga qayb qaadanaya luqa alcarabiya iqsaageedii ay gaalada iyo reer galbeedku ku wadeen in muslimiinta iyo luqa alcarabiya ay kala fogeeyaan. Min acdami ahdaafihim, ahdaafta gaalada waa kuwa ugu waaweyn, liannahu waxay og yihiin in diinta weelkeeda iyo asaaskeeda iyo waxa weeye ay weelka u ahay inay tahay luqa alcarabiya. Haddii meesha laga saaro, dadku diinta qariib bay ku yihiin, ajnabi qariib bay ku yihiin diinta haddii carabiyadu meesha ka baxdo. Marka waana khita ay dowlado fara badan ku guulaysteen, islaamnimadii kaga fogeeyeen, lubbigii islaamka magacun soo hadhay. Marka waxa weeye in dadka bay ahayd khudbadda carabiga loogu akhriyo, dadkana la baro oo mashaariic laga sameeyo dadka lagu barayo carabiga. Ma aha in laga sii qayb qaato iqsaau luqa alcarabiya, in laga saaro meesha, dabeetana waxa weeye mimbaradii islaamka iyo shacaa'irtii waaweyneyd waxa weye lagu bedelo luqada ajaanibi. Marka wax laga xumaado, wax fiicanna ma ah, waana ijtihaadaad daciif ah oo aan waxa weeye habboonayn, waxa weeye aan aada u habboonayn, oo salaadii jimce xitaa asixitaankeedaba ishkaal ku jira.
Qofka intuu helayo masaajid carabi lagaga akhriyayo, hadday daruuri ku kalifto, dadkii waxa mas-uuliyaddaa qaatay ayaa leh, laakiin waxaa aada u fiican in waxa weeye bilcarabiya lagu akhriyo. Hamaratuhu alxaddu walmawduucu uma athamara wa nisbatun, nisbatu ay nisbatuhu lisaa'ir alculuum. Culuumta kale cilaaqada ka dhexaysa maxay tahay baa loo jeedaa nisbada. Cilaaqatuhu bisaa'ir alculuum maxay tahay cilaaqada ka dhexaysa? Cilaaqada ka dhexaysa waxay tahay cilaaqatu tabaayun baa la yidhi. Waa cilmi madax bannaan oo culuumta kale ka madax bannaan oo iskii u taagan. Wuu ka duwan yahay usuulkii, tafsiirkii, xadiidkii, fiqiguu ka duwan yahay. Iyagaa u baahan, culumta kale u baahan, isagu waa cilmi madax bannaan. Usuulka oo kale yani wuxuu ku dhisan yahay luga alcarabiya, lakiin isagu waa cilmi madax bannaan. Wa fadluhu, fadligiisa, fadligiisuna waa innagaa soo sheegno, waa miftaaxu lishariica, ama fahmu shariica, annahu yuciinu calaa fahmi shariica. Ilahay baa qur-aanka ku soo dejiyey, u doortay qur-aankiisa iyo hadalkiisa iyo kalaamkiisa. Wa fadluhu walwaadic, waadica ciddii dejisay weeye. Waadicuhu ay awalu man dawanahu wawadacahu wa asasahu. Qiila waxaa la yidhi Abulaswad addu'ali huwa awalu man dawana wawadaca hada alfan. Wa qiila Cali bn Abi Aalibna qaarkood baa yidhi, culimada qaarkoodna waxay ku jamciyeen Abulaswad addu'ali ayaa qoray oo dawinay biamrin min Cali. Walwaadic walismu, ismkiisuna annaxwu wey. Annaxwu masder, masder wey, masdarun bimacnaa ism mafcuul ay manxuwun. Wanaxwu fi luqati alcarab alqasd ay almaqsuud, fahuwa manxuwu maqsuud. Annaxwu ay almaqsuud waa cilmigii loo qasdiye wey, maqsuudka. Marka cilmi kasta waa maqsuud, laakiin isagu waa saara calaman bilgalaba, waqad yasiiru calaman bilgalaba. Waa magac waxa wey isaga uu ku caanbaxay sida Madiine oo kale. Walismu listimdaadu, marka ismkiisuna waa naxwaha. Macaanibuna ku yimaadaa dhowr ah. Naxwuhu waxaa ugu caansan macnaha alqasdu ah. Annaxwu luqatan alqasdu ay almaqsuudu. Lix macnaana ugu caansan jamacaha annaadimu fii qowlihi: qasdun wamilun jihatun miqdaaru qasmun wabacdun qaalahu alakhyaaru. Qasdun wamilun jihatun miqdaaru qasmun wabacdun qaalahu alakhyaaru. Qasdun wamilun jihatun miqdaaru. Qasd waa macnaha ugu caansan ee ugu badana loo isticmaalo. Qasdun yani naxawtu naxwak, naxawtu naxwak ay qasadtu qasdak, adaan kuus xaggaagan soo aaday. Qasadtuka, naxawtuka ay qasadtuka ay naxawtu fulaana, hebel baan u qastiyo aaday, u qastiye xaggiisa. Qasdu wa milun, milunna waxa weeye waa loo isticmaala. Fulaanu naxwa fulaan, mila fulaan, mila fulaan, hebel waa hebel oo kale. Zaydun naxwu Camrin, waa Camar oo kale, yani way isshabahan. Milun waa loo isticmaala. Qasdun milun wa milun jihatun, jihana waa la isticmaalaayo. Qasadtu naxwa alkacbati ama ittajahtu naxwa alkacbati, waxaan u jeestay xagga kacbada. Naxwa ay jihat alkacba, jihana waa loo isticmaalaa naxwa. Qasdun wa milun jihatun miqdaaru, miqdaarna waa loo isticmaalaayo. Lahu calaya naxwu alfin ama lizaydin naxwu alfin, Zayd wuxuu leeyahay naxwu alfin, miqdaaru alfin, qadar la-eeg 1000 diinaar. Qasdun wa milun jihatun miqdaaru. Qasmun qaybtiina waa loo isticmaalaa. Qasm qaybintii, yani naxawtu maali bayna awlaadi ay qasamtu, naxawtu maali bayna awlaadi, waan u qaybiyey caruurtaydii. Qasamtu maali bayna awlaadi. Qasmun wa bacdun, wax ka mida shayga wax ka mida loo isticmaala. Akaltu naxwa samaka, waxaan cunay bacda samaka, samakada wax ka mida. Marka lixdaa macno ayaa ugu mashhuursan: qasdun wa milun jihatun miqdaaru qasmun wa bacdun qaalahu Akhyaaru. Walismu listimdaad xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay carabiyada, waa qawaacid yani laga soo istimbaaday fi kalaam alcarab. Walistimdaad, alistimdaad min ayna istumidda minhu, ayna ukhida minhu, xaggee laga soo qaatay? Yani fi lisaan alcarab ayaa laga keenay oo halka ayaa laga keenay. Walistimdaadu wa xukmu shaaric, xukmu shaaric xukunkiisu muxuu yahay? Waa fardu kifaaya. Tacallamu cilmi alcarabiyati fardu kifaaya weeye, in ummadda wax ka mida ay barato oo ay dabdiso waa fardu kifaaya. Hadday ummaddu ka wada tagtana ku dambaabaya. Qofkii doonaya isagu inuu waxaweye kitaabkii sunnada istimbaado oo ka ijtihaadana fardu cayn buu ka yahay, fardu cayn buu ka yahay. Qofkii doonaya kitaabkii sunnada inuu istimbaado, ka ijtihaado, axkaam kala soo baxo, waa fardu cayn inuu garanayo dalaalaat alalfaad iyo carabiga inuu garanayo. Marka culuum alijtihaad laba ugu weyn waa cilmu alcarabiya iyo cilmu usuul lfiqh. Usuul fiqhiguna badankiisa carabiya ayuu ku binaysan yahay. Marka qofkan carabiyada aqoon usuulfiqi baranaya, usuulfiqi qudhiis wuu ku wareeraya, lan usuulfiqiga waxaa ka buuxa cilmu alcarabiya, dalaalaat alalfaad, ishtiqaaqi, bayaanki, waxaasoo dhan baa ka buuxa. Marka waxa weeye carabiyada culumtii o dhan iyada aasaas u ah. Usuul baan baranayaa, carabi carabiyana ma aqaano. Marka waa in la barto culuum alcarabiya. Wa ahamuha annaxwu, naxwahana ugu muhiimsan, ummuha iyada uguba muhiimsan, ummuha waa abuha, aabbihii iyo hooyadaba iyada ah. Uma sarf, sarfiga waa xiga. Uma albayaan, cilmu albayaan, cilmu almacaani walbadiic iyo balaaqadii la isku yidhaaho bayaanka inuu qofku waxa weeye barto, iyo fiqu luqa waxaa la yidhaaha macaajimta iyo lafdiga iyo macaanidiisa iyo waxyaalaha noocaas. Marka waxyaalahaasa ugu muhiimsan, waxyaalaha ayaa ugu muhiimsan. Wa xukmu shaaric masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa. Masaa'il, masaa-ishiisu maxay tahay? Masaa-ishiisu waxa weeye dee waa waxa inoo iman doono baabulkalaam iyo wixii ka dambeeya ayay masaa-ishiisu noqonaysa. Walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza asharaf. Inta badan waxaa lagu kaaftoomaa alxaddu walmawduucu walthamara, khalaas, intaas lagu kaaftooma tacriifkiisa iyo mawduuca uu ka hadlayo. Almawduucu gayru lcilmi, cilmigii, cilmigu waa wax weeye iyo mawduucu way kala duwan. Marka mawduucu waa waxa laga hadlayo, waa waxa laga hadlayo. Cilmu ibi, cilmiga ibigu waa masaa'il la barto. Waxa uu ka hadlaa muxuu yahay? Wuxuu ka warramaa muxuu yahay? Ya badan alinsaan, waa mawduucu waa badan alinsaan. Qaabku sideeba uga hadlaa? Waxa uu ka baadhaa muxuu yahay? Wuxuu baadhayaa ma dherarkiisa, ma midabkiisa, ma xajmigiisu baadhaa oo lagaga hadlaa? Maya, min xaysu asixati walmarad, caafimaadkiisa iyo waxaweye xanuunka kusoo dariya iyo caafimaadka, waxyaalaha noocaasa laga hadla. Marka almawduucu hayru lcilmi, mawduucu cilmigii ma aha, mawduucu waa waxaan laga hadlay. Marka mawduucu waa kalimaat alcarabiya, cilmiguna waa masaa-ishii ka hadlaysay waxaan ayaa la yidhaha. Marka intaa mabaadi'da intaa haddaynu kaga baxno, waxa uu sheikhu yihi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Ibtada'a kitaabahu bilbasmala. Waxuu sheikhu kitaabkiisa ku furfurtay basmaladii. Muxuu ugu furfurtay? Iqtidaa'an bilkitaabi alcasiiz, qur-aanku ku dayanaya waa kow. Lanna qur-aanka maxaa lagu furfurtay? Ilahay ku furfurtay bismi illaahi araxmaani araxiim, ta'asiyan bilkitaab alcasiiz wa ta'asiyan bisunati alficliya. Nabiga sal alla alay slam sunnadiisii ficligaana isagoo raacay. Oo nabigu sal alla alay wasalam kutubta iyo rasaa'isha waxa weye uu qori jiray ee muluugta iyo boqorrada u qori jiray iyo qabaa'isha, muxuu ku bilaaban jiray? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iyo tabaruc uu ka barakaysanayo basmalada qofku uu rajeynaya Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu basmaladiisii magaciisa uu ku bilowday ina Ilaahay u barakeeyo, iyo Yani waxa weeye ijmaac culimmada waxa weeye ijmaac camaliyaa jira oo ahlucilmigu salafan wa khalafan waxay camal ahaan ku ijmaaceen inay kutubta cilmiga ku furfurtaan basmalada. Marka waxa weeye waa shay yani waxa weye caadada ahlucilmiga ka mid a. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka albaau xarfu jarin asliyi wey, albaau xarfu jarin asliyin cala saxiix. Ismi wamajruurun bilba, allahina ism mudaaf, allahi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf. Marka Allah waa mudaafun ilayhi majruurun abada. Marka jaari majruurkaasi bismi waxa uu ku tacalluqayaa bificlin maxduufin mutaakhirin khaasin munaasibin lilmaqaam. Waxuu ku tacalluqayaa ficil mutaakhir ah, ficil ism kuma tacalluqayo. Limaada? Lianna alasla fi lcamali lilafcaal wa huwa farcun fi lasmaa. Alcamalu farcun fi lasmaa. Camalka caamil inta badan waxaa camal u asal ah inuu camal falo afcaasha, asmaadana farc buu ku yahay. Marka waxa weeye meesha asal la keeni karo oo asalkii shaqayn karana farac ma yimaado. Xaytuma yuujad alaslu falaa yu'taa bilfarci. Shay faraca yani lama keeno meesha asal imanaya. Marka waxa weeye bificlin waa ficil, saasay ficil u yihi. Maxaa ism loogu tacallujin waaye? Waynu soo sheegay bificlin mutaakhirin ka dambeeya, oo bismi illaahi waa inuu ficil ka dambeeya, ualifu, aktubu, wax lamid. Limaada mutaakhir aynu nidhi? Lianlaa yataqadama calaa ismi illaahi shay, si isimka ilaahay aan waxba looga hormarin. Bismi illaahi lafdiga Allah si aan waxba looga hormarin magaca ilaahay. Waliifaadati alxasri walqasri, iyo si inoogu faa'iideeyo xasri iyo qasri. Oo bismi illaahi markaa tidhi bismi illah ualifu, yani waxa weeye waa waxa uu ku tacalluqaya jaar majruurku iyo waxa uu ku camalfalee lafduljalaalaha. Jaar majruurku wuxuu ku tacalluqayaa ficilka mutaakhir wey. Marka fayufiidu alxasr wa taqdiimu almacmuuli wa taqdiimu alcaamili wa taqdiimu almacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasr. Xasr iyo qasr ayuu faa'iideynaya. Marka bismi illaahi ualif, magaca ilaahay oo keliya ayaan ku alifaya, saas noqon. Mutaakhirin khaasin khaas ah oo hadba waxaa munaasiba maqaamku ay keensanaya, munaasibin lilmaqaam. Bismi illaahi hadduu qofku waxaa alifayo bismi illaahi ualifu buu odhanay, hadduu wax cunayana bismi illaahi aakulu, hadduu wax cabayo bismi illaahi ashrabu, hadduu wax qorayo bismi illahi aktub. Khaas saasaa looga jeeda. Marka wajaarun wamajruurun mutacalliqun bificlin mutaakhirin, bificlin maxduufin mutaakhir, maxduuf wujuuban, wala xadfay wujuuban, liana albasmalata jarat majra alamhaal bay yidhaha, walamhaalu laa tugayar. Amhaashana waxba lagama bedelo, amhaashana waxba lagama bedelo. Marka jaar majruurkaas mutacalliqiis wuxuu noqonayaa ficilka maxduufka ah buu noqonaya wujuuban ee mutaakhirka ah. Waxaynu saa u nidhi lanno jaar iyo majruurku laabudda lahu min mutacallaqin, min mutacallaq, meelay ku tacalluqaan waa inuu jiro. Laabudda liljaari min altacalluqi bificlin aw macnaahu naxwu murtaqi. Marka Allah yani waxa weeye waa lafdu jalaala cinda kaiir min ahli cilm, waa ism llahi alacdam wey. Marka asluhu alilaah, asluhu alilaah, faxudifat ilhamsatu litakfiif, hamsada baa la xadfay, takfiif ahaan baa hamsada loo xadfay. Maxaa soo hadhay markaa? Laba laam milaan ah oo ka horena mutaxarik yahay, ka labaadna saakiya, markaasaa la isku idqaamaya. Milaanna hadday kulmaan Oo ka hore waxa weye saakin, ka dambana mutaxarik, waa la isku idqaamay alilaah. Markii hamsadii la ture, labada laam soo hadhan waa la isku idqaamay Allah, saas. Marka asluhu ilaah, ficaal bimacnaa mafcuul ma'luuh, ay macbuud, min alaha ya'lahu ilaahatan wa uluuhatan wa uluuhiyatan. Marka waa mushtaqun min aluluhiya, waa mushtaq ay yatadamanu sifa, waxa weeye waa calamun cala daat, cala daati rabbi jala jalaaluhu, wamaca dalikana waa mutadaminun lisifati aluluhiya Allah. Alraxmaanina waa nactun lilafdi aljalaal, alraxiimina waa nactun thani, wa nactu lmajruuri majruur Alraxmaan. Marka waa calam. Almashhuuru cinda annuxaati annahu laa yuncatu bilaclaam, aclaamta waxba laguma sifeeyo. Waa nacat bimushtaqin, waxa wax lagu sifeeya mushtaq, ismu faacil iyo waxawa mushtaqaadkii iyo ism mafcuul iyo sifa mushabaha iyo wixii la midka ahee mushtaqaadka ahaa ayaa wax lagu sifeeyaa, ee laguma sifeeya aclaam, lianna alaclaama laa tatadamanu macnan. Waa magacu, magacu waa magac, asmaadu waa mujarad aclaam, calamun lidaati almusama biha, lidaati almushakhasa. Marka qofka markaa Zayd la yidhaaho, Saalax loo bixiyo, Saalax macnaha salaax kutusin maayo qofka inuu wanaagsan yahay, fahuwa manzuuc lmacnaa, macnaha looma jeedo, waa calam, magacun buu qofkan u yahay. Marka maadaamay saa tahay, waxaa caan ah aclaamta waxba laguma nactiyeeyo, iyagaa la nactiyeeya. Waxaa lagaga jawaabayaa in laga soo reebaya aclaam albaari jala jalaaluh, lianna aclaam albaari, asmaa albaari aclaamun wa awsaaf, liannaha tatadamanu sifaat. Marka biictibaari maa yatadamanu, biictibaari xagga marka la eego wuxuu tadamunaya sifada ah ayaa lagu nactiyanaya, fahuwa nactun wey. Marka nuxaadda badankooda halkan oo kale marka aad shuraaxda akhrisanaysaan waad arkaysaan nacti way diidaya, nacti maaha, lianna alaclaama laa yuncatu biha. Wasaxiixu annahu yustathnaa min dalika aclaamu albaari, waxaa laga soo reebayaa magacyada Ilaahay, fahiya aclaamu wa awsaaf yajuusu nactu biha, waa lagu nactiyanaya. Marka alraxmaani waa nactun lilafdi aljalaali, alraxiimina nactun thaanin lilafdi aljalaali, wa nactu lmajruuri majruur. Alraxmaan iyo Alraxiim mushtaqun min alraxma, waana siiqa mubaalaga. Marka alraxmaani wuxuu noqonayaa allihii naxariista yani ballaadhnaa ee naxariistiisa waxa wey ugu naxariisanaya gaal iyo muslima, alladii shamilat raxmatuhu alkufaara walmuslimiina walbahaa'im wa kula shay. Halkay Soomaliga allaha naxariista guud yidhaha, naxariista guud, gaal iyo muslim iyo cid walba u naxariista. Alraxiimi allihii si gaara muslimiin muminiinta ugu naxariista, halkaasi ka keenay. Marka Alraxmaan caamun min jihati almacna, xagga macnaha waa caam, tashmalu alkaafira walmuslima walbara walfaajira walbahaa'im wakula shay. Khaasun min jihati lafdi, xagga lafdiga waa khaas, waa khaas, waa gaar oo laa yutlaqu ila cala Allah, Ilaahay oo keliya Alraxmaan lagu idlaaqay. Fahuwa khaasun min caamun min jihati almacna, khaasun min jihati allafd. Alraxiim isagu waxa weeye waa cagsi, waa khaasun min jihati almacna, caamun min jihati allafd, wayajuusu itlaaqu Alraxiim cala Allahi wa calaa gayri. Ilahayna waa lagu idlaaqi karaa, geyrkiina waa lagu idlaaqi karaa. Kaana bilmu'miniina raxiima. Laakiin xagga macna ahaan waa khaas, waxay khaas ku tahay naxariista gaarka u naxariista ee mu'miniinta. Culamada qaarkoodna waxay dhaheen macnaha noocaas waa la ictiraaday in si yani naxariis gaara la yidhaaho, taana naxariis guud la yidhaaho. Qur-aankaaba waxaa ku yimi raxiim, iyadoo Ilaahay subxana wa tacala isku sifeeyey in Allaha binnaasi lara'uufun raxiim, wannaas yashmalu alkaafir walmuslim. Marka raxiim kaasaa awgeed waxaa ka fiican bay yidhaaheen, sida Ibnu Qayim iyo ay sheegaan, in la yidhaho waxa wey Alraxmaan waa sifatu daat, allihii daat ahaan ugu sifeysnaa naxariista. Alraxiim waa sifatu ficil, Allihii naxariistiisa ugu naxariista makhluuqaadka. Markaa saas oo kale in la yidhaaho ayaa culimmada qaarkoodna ku tawjiihiyeen. Marka Alraxmaani ayaa ablaqu min Alraxiim, lanna waxa weeye ziyaadat lmabna tadulu cala ziyaadat almacna. Qaala Cubaydu rabbihi Muxamedu, qaala Cubaydu rabbihi Muxamedu. Nusakda qaarkoodna waxaa ku yimi qaala ibnu aabba wasmuhu Muxamedu. Marka magaciisu waa Muxamed, ibnu aabbana waa magacii aabbihii ama laqabkii aabbihii ama kunyadii aabbihii. Cubayd rabbihina waa loo sheegaa, laakiin magaciisa wuxuu ku tilmaamay Muxamedu ibnu Maxamed, Maxamed ibnu Aab. Qaala wuxuu yihi Cubaydu rabbihi, addoonkii rabbigii, Muxamedun ee Muxamed ahaa, bedel ama bayaan. Markaa qaala wuu yidhi, bimacnaa yaquulu buu ujeeda. Yaquulu waa maadin bimacnaa almudaarica, waa maadi, ficil maadi oo macnihiisa mudaaroof. Oo carabtu mararka qaarkood ficilkii maadi lafdi ahaan ficilkii maadi macna ahaan waxay u isticmaalaan mudaaric. Ataa amru llahi ay ya'ti, wanufika fi suur ay yunfakhu litaxaquqi wuquucih. Shaygan in dhicitaankiisa la hubo ayay wixii mudaaric ahee soo socday uga cabiraan wax tegey, litaxaquqi wuquuci. Minhu maadin can mudaaricin wudic likownihi muxaqaqan naxwu fazica, fafazica man fi samaawaat, waa maadi, wanufika fi suuri, suurkii waa la afuuf. Ka maadi ahaan haddii loo cabiro dee qiyaamihii waynu soo dhaafno oo dhaca. Ataa amrullaahi, qiyaamihii maynu soo dhaafno, lianna almaadi maa xadatha wanqataca, maa waqaca wanqataca zamanu, wixii taga weeye maadi, laakiin waa maadi bimacna mudaaric bay yidhahan. Marka qaal halkan oo kale weli haddii aanu alifin oo aanu qorin weli hadda doonayo inuu ku nadmiyo maskaxda uu ku hayo, dee muu odhan qaala bimacnaa yaquulu. Qaala wuxu uhi Cubayd rabbi Muxamed, Maxamed ha Allaha fii kuli lumuuri axmedu, Allaha fii kuli axmadu, waxaan mahadinayaa, axmadullaha, ilaah baan mahadinaya, fii kulli lumuuri, shu'uuntaydoo dhan baan ku mahadinaya, axmad ullah. Marka Allaha waa mansuubun cala atacdiim, waa mafcuul muqadam, axmedu ayaa ku camal falaysa. Wa taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu maada? Alxasra walqasra, walxasru walqasru ihbaatu alxukmi fi lmadkuuri wa nafyuhu cama siwaa. Marka xasri iyo qasri buu faa'iideynaya. Waa sida iyaaka nacbudu oo kale, Ilaahu adiga oo keliya, nafyi ihbaatka laa ilaha illa Allah ku jira oo kale, xasrigaas oo kale ku jira, adigoo keliyaan ku mahadinaya fii kulli lumuuri, shu'uuntaydoo dhan, hadday fi saraa'i waadaraa, hadday badhaadhay iyo hadday tahay iyo haddii kaleba, mar walba adaan kuu mahadnaqay. Marka walxamdu axmedu waa mushtaqu min alxamd, walxamdu dikru maxaasin almaxmuudi maca xubihi wa tacdiimihi wa ijlaalihi. Xamdiguna iyo mahadintuna waa ka la mahadinayo in maxaasintiisa iyo wanaaggiisa la sheego, maca xubihi wa tacdiimihi. Musalliyan xaal aan ahay, wa xaalun min faacili axmadu ay ana, xaal aan ahay musalliyan mid ku salliyaya cala arasuuli, rasuulka. Wa xaalun muqaarana, xaalun muqaarina. Markaan Ilaahay mahadiyo ayaan ku salliya. Marka hore wuxuu la yimi basmaladii, uma alxamdala, uma asalaatu, uma tashahud, wa arbacatun yani waxa wey tajibu wujuuban sanaaciyan calaa kulli musanif. Qof kasta wax qoraya afartaas way ku waajibaysa.
Waajibkii sharciga maaha, waajibkii sanaaciga, yani waa laga maarmaan inuu ku bilowdo wuxuu alxamdala, bismalada, xamdalada, asalaatu wasalaamu cala nabiy iyo tashahudka, afartaas qofkii hadlaya, wax qoraya ama wax muhima ka hadlay. Marka asalaatu musalliyan cala arasuul, xaal aan ahay mid ku salliyaya rasuulka. Asalaatu asalaamu, marka afrada asalaata can asalaam, salligu unbuu la yimi, salaamtii lama iman. Culamada qaarkood waa makruuh bay yidhaah in salligoo kaliya lala yimaado, salaamta laga reebo, laakiin sida saxiixa wax karaaha kuma jirto, way bannaanta. Laakiin sida fiican waa in la jamciyo oo la yidhaho allahuma salli wasallim, oo salaadii iyo salaamtiiba lala yimaado. Ya ayuha aladiina in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu. Marka aayaddana laga qaadan maayo in la jamciyaa inay waxa weeye sunno tahay, lanna waa dalaalat liqtiraan baa la yidhi oo waa daciifa, ee labadaba in lala kaalayayo ay aayaddu ku tusinaysa. Ku salliya oo ku sallimaa la yidhi nebiga sal alay slam, israaciya lama odhan. Marka hadduu qofku gaar la yimaado sala allahu calayhi kala yidhaahana way ka gudaysa, hadduu calayhi salaam yidhaahana wax makaraahiyaa kuma jirto. Inuu israaciyaana fiicanoo calayhi asalaatu wasalaam u yidhaaho, inuu israaciyo ayaa wanaagsan, salligii iyo salaamtii. Musalliyan cala arasuuli, musalliyan xaalan ahay midku salliyaya cala arasuuli, nebiga sal alay wasalam. Alrasuul al lilcahdi dihni, alrasuul waa ismu jins, rasuul waxa weeye dhammaan ambiyadii dhan ku dhacay, laakiin waxa weeye ashaasaa lilcahdi dihni ahoo nebigaa loo jeeda, ama waa calamun bilghalaba. Rasuulkii almuntaqaa la doortay, almukhtaar, wa aalihi iyo aalkiisa. Aalkana waxaa looga jeedaa atbaacuhu calaa diinihi, waa atbaacdiisa waxa weeye diinta ku raacday. Culamada qaarkoodna waxay dhaheen waa aqaaribuhu lmu'minuun, waa aqaaribtiisa mu'miniinta, laakiin sida fiican waa in la camimo oo laga dhigo waxa weeye aalkiisa, atbaacdiisa. Marka asalaatu cala alaalina tabcan waa soo aroortay, allahuma salli calaa muxamadin wa calaa aali muxamed, tabcan la istiqlaala, in aalka lagu saliyo yani way soo aroortay, binasi bay ku sugantay. Wa saxbihi iyo saxaabadiis, jamcu saaxibin, ismu jamci saaxib, ka rakbin waraakib oo kale yidhaah. والصحابي من لقي النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على الإسلام ولم تخللته ردة في الأصح. Marka saxaabadana yani waa lagu saliyaya, marka nas kuma soo aroorin, wax nasa kuma iman saxaabada in lagu saliyo, laakiin tabcan baa loogu saliyi karaa oo culummadu waxa weeye tabc ahaan bay ugu saliyaan lifadli saxaabati wa sharafihim, lisharafi saxaabati walikhidmatihim fi ddiin, iyo khidmada ay diinta yani waxa weeye u khidmeeyeen daraaddeed ba ahlucilmigu yani salliga raaciyeen. Allahuma salli calaa muxamadin wacalaa aali muxamadin, allahuma salli calaa muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi, saasaa loo raaciya. Dawi tuqaa, kuwii u saaxiibka ahaa cabsida. Dawi nactun liasaxb, nactun lisaxb. Dawi tuqa, dawi tuqa, dawi tuqa majruur, nactun majruur, nactu lmajruuri majruur, wacalaamatu jarihi alyaa almaxduufa liلtakhalusi min iltiqaa'i alsaakiniin. Yaa lmaxduuf, yaadu waa maxduuf hadda marka la akhriyayo. Dawi tuqa waad odhanaysa, dawi tuqa odhan maysa, lannu iltiqaau saakinayn baa dhacay, ya saakina iyo attuqa, attuqa xarafka mushadadka saakinka. Marka iltiqaa saakina laga takhalusayna kasra lagaga takhalusay, haddii imika hore xarfuliin uu yahayna waaba la iska xadfa. Marka haddeer waa dawi tuqa, way qoran tahay, laakiin marka la akhriyi maayo waa maxduuf, waa la iska qoray hadda. Walicraabu tatbacu almantuuq, Almalfuud walaa tatbacu almaktuub almarsuum. Waxa qoran ma raacdo. Icraabtu maxay raacdaa? Wixii lagu dhawaaqay. Qaala Abulxasan haddii laga dhaho icraab Abulxasan, abu waa faacil marfuuc, wowdii waa la qoraya, ism min alasmaa alkhams marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adama, alwaaw almuqadara almaxduufa, alwaaw almaxduufa litakhalusi min iltiqaa'i saakiniin. Marka waa sidii oo kale dawi tuqaa majruur calaamatu jari alyaa almaxduufatu litakhalus min iltiqaa'i saakiniin. Attuqaa masdaru ittaqaa yattaqi tuqan wa taqwa. Attuqa wa taqwa loo masdaro isku macnaa. Wataqwa huwa ijtinaabu almanhiyaat waimtithaalu alma'muuraat. Imtithaalu alma'muuraat, wixii ma'muuraadka in la qaato, waxyaalaha manhiyaadkana laga dheeraado. وبعد فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آج الرومي لمن أراد حفظه وعصر عليه أن يحفظ ما قد نثر. وبعد waxyaalaha iska mustaxabka in lala yimaado ee sunnada ay nabiguna sal alay wasalam fii khudbabii kula iman jiray. Amaa bacdu uu nabigu odhan jiray khudbadiisa. Marka waa sunna in lala yimaado fi lkhudba, salaatu wasalaamu, waxaan jeedaa albasmala walxamdala wasalaatu watashahud. Afartaas waa waajib, afarna waa sunna yidhaah. Inuu tasmiyat musanifku magaciisa sheego way fiicanta, kitaabkiisa inuu magac u sheego, amaa bacdu inuu la yimaado, iyo baraacat listihlaal. Baraacat listihlaalna waxaa loo jeedaa an ya'tiya almutakalimu fi muqadamati alkalaami bima yadullu cala almaqsuud, waa inuu la yimaado hadalka markuu doonayo, yani hadalka uu furfuranayo khudbadda, khudbaddiisa inuu kula yimaado waxa uu ka hadlayo wax tusinayo. Sida waxa weye khudbada markuu ka hadlayo, hadduu wax ka hadlayo oo kale, waxaas oo kale. Masalan hadduu ka hadlayo carabiyada iyo barashadeeda muhimka iyo fadligeeda, wasalaatu wasalaamu calaa afsaxi man nataqa bidaadi, waxaad sii fahmaysaa maanta inuu ka hadlayo ahamiyatu tacalum luga alcarabiya. Marka waa an ya'tiya fii muqadamati kalaamihi bima yadullu cala almaqsuud. Tarbiyat alabnaa uu ka hadlaya, markaasu waxa weye xadiis ama wax ku soo qaadanaya muqadamada ishaaraya oo ku tusinaya wax waxa weeye maqsuudka uu ka hadli doono. Marka baraacat listim. Marka afartan waxay idhaahaan yustaxabu istixbaaban sanaaciyan laa sharciyan. Marka amaa bacdu baa soo aroorto sunnadu ay tahay, laakiin culamadu litakfiif bay amaadii u tuureen, wa bacdu bay kusoo gaabsadeen wowdaas. Marka wowdani naa'ibatun can ama annaa'ibati can mahma yakun, oo asalka waxa weeye ismu shardigaasaa maqan. Mahma yakun min amrin, mahma yakun bacda alxamdalati, bacda albasmalati, alxamdalati wasalaati cala alnabiy falqasdu. Marka wowdani waxay naa'ib ka tahay ama almutadaminatu limacna shardi. Bacduna min duruf alghaa'iya almubham wey. Marka xudifa idaafadii baa laga xadfay. Marka falqasduna alfaad waxa weeye waqacat fi jawaab الshardi. Falqasdu ay almaqsuudu waa bacd xamdalada ka bacdi iyo asalaatu cala الnabiy. Falqasdu ay falmaqsuud. Alqasd waa masdarun bimacna ism mafcuul. Maqsuudku bida lmanduumi waxa aan uga qasteeyey bida lmanduumi ay bida wa ismu ishaara, kan manduumka la nadmiyey. Tashiilu manhuuri waa in aan la fududeeyo Manhuur ibni Aajuruumi, nasrigii Ibnu Aajuruum, waa kitaabkiisa nasrigaa Ajruumiyaha aynu naqaan inagu Ajruumiyaha, in waxaweye fududeeyo. Liman araada u fududeeyo kii doona xifdahu inuu xifdiyo. Wacasura uu ku adkaaday calayhi mankaas an yaxfada inuu xifdiyo maa qad nuhira nasrigii. Macnaa waxaan u nadmiyey si aan ugu fududeeyo qofkii doonaya inuu xifdiyo ee dabeetana nasriga ku adkaaday, oo nasrigu de xifdigiisu waa adag yahay, nadmigaa ka sahlan xagga xifdiga, nadmigaa ka sahlan. Marka culamada inta badan waxay mukhtasaraadkan nasrigaa u nadmiyaan si loo xifdiyo.
Ilaa de kitaabkii nasrigii uu qofku dhigan karaa. Marka qofkii nasrigii inuu nadmigii isku mashquuliyo ma aha, istadaanu xifdiyeen, waa inuu xifdiyayo, waa inuu xifdiyayo. Ila maqsuudka nasriga loo dejiyo inuu xifdiyo. Wasaara min caadati ahli alcilmi an yactanuu fi sabri idaabi الnadmi liannahu yashulu lilxifdi kama yaruuqu lisamci wayashfi min dama. Marka caadada ahlucilmigu yani waxa weeye waxay nasrigii bay nadmi ka dhigaan, liannahu isagaa xagga xifdiga u fudud oo ardayga xifdiyi kara, ardayga isaga ayuu xifdiyi kara. Marka maqsuudkan u nadminayay waxa weeye waa inuu qofkii nasriga xifdiyi kari waaye nadmiga xifdiyo. Wabacdu falqasdu ay maqsuudku wuxuu yahay bida lmanduumi manduumkan aan uga jeednaa tashiilu manhuuri in la fududeeyo Manhuur ibna Aajuruum. Yani waxa weeye nasriga ibna Aajuruum, Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Maxamed Asinhaaji Alfasi, culammadii waxa weeye qarnigii 700 iyo waxaan filaya inuu dhintay dhowr iyo labaatan ama 25, 23, 24 meelaha. Marka culammadii qarnigii sideedaad awaailkiis dhintay uu ka mid ah. Marka matnigiisaasna matni mubaaraka Ilaahay barakeeyey bu oo kutusinaysa ikhlaaskiisa. Kacbadu ku alifaa la yidhi, xeelaal sawri waxaa ka mid a markaasuu tuuray baa la yidhi, dabeel baa soo marto raaciya gebigeeda. Ilaa uu haddaan adiga dartaa uga jeedin raaci, haddii kale igu soo celi, markaasay soo noqotaa, Ilahay ku soo celiyaa la. Marka yani waxa weeye waa matni Ilaahay subxana wa tacaala dadka ku anfacay. Tashiilu inaa fududeen Mansuur ibni Aajurumi, nasriga ibni Aajuruum, liman araada qofkii doonaya xifdahu xifdigiisa, wacasura uu ku adkaaday calayhi kaas korkiisa an yaxfada inuu xifdiyo, ay xifdu an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdar, ay xifdu casra waxa naabi ficilkeeda, xifdu maa qad nasura inuu xifdiyo maa kii qad nusira nasriga ahaa mansuurki, maa qad nusira ay almansuur ism mawsuul maca silatihi fi quwati almushtaq, ay an yaxfada almansuura. Wallaha astaciin, wallaha astaciin, Ilaahay oo keliya ayaan kaalmo weydiisanaya, atlub alcawn. Marka waxaa ku jira xasri, oo xasriga waxaa keenay taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu maada? Alxasra. Wallaha astaciin ay adlabu alcawna min Allahi laa gayru, cid kale ka dooni maayo, sida iyaakum nacbudu oo kale wey. Marka duruqda xasriga taqdiimu maa xaquhu ta'khiir ba ka mid a, dariiquhu nafyu walistisnaahumaa walcadfu waltaqdiimu uma inama. Ka taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiid aw taqdiimu almacmuuli cala alcaamili yufiid alxasr. Wallaha astaciin ay adlub alcawna min Allahi waxda fii kulli camal, ay fii kulli camal, camalkayga oo dhan Ilahay waxaan ka dalbaya inuu kaalmeeyo. Ilaahay qasdi isagoo keliya qasdigayga iyo niyadeeda iyo ujeeddadiisu tahay, wax kaloo ma jiro. Maana waxa weye qofku cilmigii iyo cibaadaadkii oo cilmigu waxa weeye cibaadatun jaliila inuu Ilaahay keliya ula jeedo ayaa muhiim, iyo wuxuu cilmi dadka barayo iyo cilmiga uu baranayo Ilaahay qasdi. Marka kulamaa caduma alikhlaas, yani mar kasta oo ikhlaasku qofku uu ku dadaalo, kulamaa shaygiisa Ilaahay aqbalayo barakeenayo. Marka Ilaahay qasdi, Ilaahay oo keliya ayaa qasdigaygu yahay. Wa calayhi almuttakal, isaga ayaana waxa weeye ictimaadkayga iyo ku tiirsanaantayda iyo ciddaan ku tiirsanaya ay tahay. Marka halkaas muqadamada ayuu sheikhu inoogu bilaabay, waana nadmi aad iyo aad u koobana oo fudud oo qofku iska xifdiyi karo, oon waqti badan ka qaadanan, 150 beed iyo meelahaasa oo aada u fudud, waana waadix, cibaaraadkiisuna waa sahl. Marka qofka iska xifdiyi karaa ha iska xifdiyo, hadduu kan xifdiyo kabacdina alfiyaha xifdiyo biha wa nicm, oo hadduu de alfiyaha ku kaaftoomi karaan ha ku kaaftoomo, laakiin dee xifdiga qudhiisu tadaruj buu u baahan yahay. Mutuunta yar markaad soo xifdido ee aad waxa weeye maskaxdaadu la qabsato xifdigii, ayaad kuwa waaweynna xifdiyi kartaa. Marka muqadamada ayaynu ku joojinaynaa maanta. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.